Asxaabteyda ciyaal Xamar ah, asxaabe, caawa dalac bilaash iyo baasta idiin wadaa. Waxaan karinayaa baasta makaroni, qadada qada fudud aan iska sameysanaynaa maanta. Baasta makaroni iyo waxaan ku tuurnaynaa dalac bilaash iyo tuuno. Waa kaas hadii, asxaabey, daawada si iska macbilaa loo sameynaa. Caawa ma la iska waalaayo maanta, aymi ma la iska waalaayo. Qada iska fudud aan iska sameysanaynaa. Dee waa kanaa, tumaatadii soo shiitay, basashii waa kusoo shubtay, saliidda markii ii kululaatay waa soo shiilay. Kadib tamaata, kamsar caleen iyo toona soo shiiday, waa kusoo gediyey qaadeero maraq digaag ah jag yaa dhadhanaankaaga dhag maba laga sheekeeyo. Asxaabteyda, intaas isku soo sameysanaynaa. Kadibna waxaan soo diyaarsanayaa, waxaan soo saaranaya digsiga baastada biyaha, asagana baasta makaroni iska karsanaynaa insha Allah. Waa kanaa, baastadeena iskaga tuuranaynaa iyo maxaan ku rahdaa jalac bilaashkeena. Kadibna laba qasac tuune ah aan usoo jarayaa. Kadibna waxaan ku iri barbarooni yar iyo basal. Waxaan ku dhahay sheekada ha socoto. Maanta waa iska qado fudud, maxaan ku rahdaa, ma la iska waalaayo. Dee asxaabay, waa kanaa he, waa ina kanaa channelka subscribe, like, shareka. Waxaan ku iri waa dhankiina, anagana waxaan ku iri dalac bilaashka dhankeena waay yaa iyo cunoogiisaba nagu halay anaka. Waa isku soo qaleeyay. Waatanaa suugadii qaakaal iska arag iyadoo eh labadii qasac aan soo furay oo maxaan ku rahaa tuunada ahayd. Kadib intaa lagu soo gediye, markii lagu soo gediyo waa lagu dalacaa, cabaar yaraa lagu heynaa. Kadibna maxaan ku dhahay, carafti kalaa korka loogu soo shubaa. Just maxaa jira, maalin walba hilib le maal cunaa, maalin walba chicken le maal raadinaa, maalin walba malaay le maal raadinaa. Maxaa dhaca? Waaba la kiciyay cidda, caadi maba ahane. Barbarooni iyo basashi korka caraf carafti dhakab looga soo siiyey. Malaayga biseel ma u baahana, waa ogtihiin, tuuno waay, waa bisishahay. Hay, waa kanahay asxaabteyda, maba laga sheekeyo. Isku dhuuq baasta makarooni waxay noqotay cajiib ah. Intana baastadii kusoo shubanaynaa, biyaheena waa noo karkareen. Baasta makaroonigeena kusoo shubanaynaa, aan kusoo iyo cusbo yar iyo saliid yar. Kadibna waxaan ku dhahay waa lasoo karinaa. Cajiib hee, ma laga sheekeeyaan ku dhahay. Noo noqotay isku dhuuq aan ku dhahay. Basbaas yaraa loo tumnayaa, mooskeeda la saaranayaa, cabitaan yaraa loo qastay, yaa dalac bilaash lala shuuteynaya inta loogu imaao. Kaale iska aragaan ku dhahay. Maanta waxaan dhahay bal hilib iyo chicken iyo kor ooga bax. Baastadeena iska soo karsaneynaa ay kuuskuustaas. Waxaan ku dhahay lasoo bisleynaa, baasta ilmo waaye, waa lasoo jilciyey. Waatan ayaa iyadoo diyaar ah, asxaabteyda, waa laga soo tuure. Baaqulayaashaas yaraa kusoo shubanay. Baashaan daango waay, waa kaa daadaadanay haddii kale sax ma lagu cuni karo. Baaqulayaashaas kusoo shubanay, maasha Allah. Kabacdina maxaan ku rahdaaye, tuunadeena dusha kasoo saarane. Wallaahi ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, khatar say kusoo baxday, macaan. Basbaaskaa usoo tumo, cabitaanka usoo shiido, yaa fiimtadaan usoo diyaarsana asxaabteyda. Fiimtadaas iyo waxa waaye strawberry fruitka, strawberryga jarjarane iyo waxaan ku rahaa baraf, qaada sokoraa lagu shubay, isku walaaqahe. Maxaa jira, jug isku siisa maraan ku jirnaa, xilliga barafka aan cuneynaa la joogaa. Cajiib inoo noqotay qado kaale iska arag eh, iska fudud, iska simple eh. Iyada dhanba 30 daqiiqaan ku dhahay aa lagu soo kala tuuray, jag jag, laba meelaa la kala saaray, fudeed. Intana waxaan ku diyaarsanayaa lemonade. Waxa waaye qasac oo lemonade ah. Waxaan rabaa inaan ku qasto fiimtada iyo strawberrygaas. Strawberryga waa soo jarjaraya, soo yareynaya. Kadib jeegaas aan kusoo shubanaa insha Allah. Waxa dhan iskula soo dari doonaa qasaca lemonadeka. Aan waxaa rabaa inuu taste iigu yeelo, dhanaan iiga dhigo. Lemonade waa liin dhanaan oo diyaarsan oo macaan ah. Lemonadekaas aan rabaa inaan kusoo daro markaan isku soo qasto cabitaankeyga. Cabitaankeenana maanta fiimto waa wax la shiidayo iyo wax la raadinayo ma aha, waa easy asagana, maasha Allah. Fiimtana diyaarsaneeda iska qasaneynaa. Fruitkaas aan haysan, strawberrygana waa ku darsaneynaa, maasha Allah, soo yareeyay. Waa kana hadda asxaabe, laydinka arko, subscribe, share, like, maasha Allah.
Qadeyro iska easy, iska simple waaye, maasha Allah, ma dhib badno. Adigna waa ku tuuri kartaa, ku tuuro, especially wiilasha. Waxaan ku dhahay way fududahay, maasha Allah. Dalac bilaashkooda waa ku tuurtaan. Kaal iska adh, hilib hilib iyo adduun iyo kamsar caleen iyo dawareeg iyo ma jirto. Waxaan ku dhahay fudaad maba laga sheekeeyo, asxaabteeda. Ma la shiidayo. Strawberry waa jarjaray soo yaryar aan waxaan kusoo shubtay caagaas garaafadaas. Kadib biyaha waterkaa kusoo shubtay. Waxaan ku shubanayaa qiyaastii adiga koob waxaan dhameen, half koobkiisa camal oo Vimto ah. Waxaan ku darayaa qasaca lemonade-ka ah aan soo jaray. Intaas aan isku soo qasanaynaa iyo qaado sokor ah. Juusta waa kana, lemonade-kana maasha Allah waa liin dhanaan oo diyaarsan oo qasac ku jirto lemonade-ka. Intaasaa rabaa inaan isku cabno haddii Ilaah yaraa ku qadeyno. Qado macaan waa noo noqotay. Wax walba saa ka dhigitid waa adiga, saa adig ushuutaysatid lee kuugu macaanaanay, maasha Allah. Waana kaas hadda, asxaabteyda khaaliga ah. Channelka waxaan idin leeyahay ha iloobinina like-ta, waxayna gaarsiinaysaa meel dheer. Waxaan ku dhownahay 1000kii subscribe, asxaabteyda. Dee 1000ka waxaan rabnaa ay ka badanba inaana gaarsiinaysaana ogahay. Hore noo riixa dee, asxaabteyda. Waxaan kaleeto idiin hayaa meeshaan, insha Allah, aan ku idin rabaa inaan idinla wadaago caleen aan soo iibsaday oo aada iyo aada u macaan oo maxaan ku rahdaye, waxyaalo kulul ay ku jiraan sida sanjabiish oo kaleeto, cardamomka, heylka waxaa ku jiro kaleeto, qarfe, maxaa la dhahaa, qarfaha aa ku jiro. Saddexdaasi ka sameysan tahay, waa qarfe iyo heel iyo maxaan ku rahdaa sanjabiil. Caadina ma ahan, aada iyo aada u macaan tahay. Bilaa sokoraa cabi kartaa. Ya caleentaas cuncunko kaleeto, weatherka markuu uu isbedelo, markaa quficay sidoo kaleeto way kaa caawineysaa. Wax kasta oo sanjabiil ku jirtana waa ogtiin, asxaabteeda, calooshay jirtaa. Marka aaday u fiican tahay caleentaasna. Inkastoo aan qasacaas iloobay boxka aan ku keenay inaan idin tusiyo, haddana caleentaas waaye, magacaasaa la dhahaa. Haddaa aragtid buka, waxa waaye waa soo qabsanaysaa. Gadaasha dambe oo idin tusinayo waxaa ku qoran, asxaabteyda, cardamom, cinnamon and ginger. Saddexdaasay ka kooban tahay. Waxayna u fiican tahay sore throatka iyo cuncunka iyo waxyaalahaas aa loogu talagalay. Aniga koobkeyga jagaan kasoo siista, asxaabteyda, after qadadii casri ahaana u samaystay. Markaasaa, asxaabteyda, idinkana waxaan ku dhahay yes, yaa idiin diiday wixii ani anfaco oo arko waa idinla soo wadaagaa. Koobkeyga shaaha casriyaha waa soo karsaday, xabad buskudna waa soo qaatay. Casriyaheyga meelo fadhiistay. Buskudkaas waxawaaye qamadiyu ka sameysan yahay, golden syrup aa ku jiro, aada u macaan yahay. Waa kaas haddii. Salaamu calaykum.